Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa iska difaacay eedo uga yimi xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa ay iska difaaceen eeda uga yimid xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidha in xisbigu uu ka dambeeyey mudaharaad ka dhacay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Xalay waxaad dhegaysanayseen wasiir dowlaha arrimaha gudaha oo runtii aan mar ahayn laba ahayn xisbiga Waddani ku eedeynayey arrin Gabiley ka dhacday, dad ra'yigooga cabiray, magaalada Gabiley dhex maray, xaqu leh dhibta iyo dhibaatada dadka iyo dalka lagu hayo ka hadlayey, oo ay u xidheen xisbiga UCID, sidii ay sheegaysay warbaahintu madax ka mid ah mas-uuliyiinta Gabileyna ay ku eedeeyeen xisbiga UCID, laakiin aanay ku eedeynin xisbiga Waddani. Waxaan u aragnaa runtii hadduu xisbiga Waddani doonayo inuu mudaharaad dhigo, waa xor buu yahay, sharcigaa siiyey, dastuurkaa siiyey. Habeenkiina dhigi mayno, waxaanu dhigaynaa duhur cad iyo wasaaradda arrimaha gudaha horteedaanu ka bilaabaynaa maalintaanu damcno. Cidaanu ka haybaysanayna oo sharciga ka sarraysaana ma jirto, laakiin annagoo eegayna duruufta dalku ku jiro, mas-uuliyiinta maanta xilalka haya ragga ka midii inaanay qaadi karin nabadgelyada dalka haddii dhaqdhaqaaqaanu samayno aanay xaslan karin, marna kumaanaan fikirin. Annagoo ilaalinayna danta dalka, waxaanu jecel lahay in dalku nabad ahaado, waxaanu jecel lahay ummaddu inay wada joogto, ummad walaalaha ay noqoto, la kala kaxaynin. Waxaanu uga digaynaa wasiirada af Soomaaliga ka bartay xisbi qaran waa Soomaali weyn ee maalin walba TV-ga la soo fadhiya, wasiirada ka bartay af Soomaali inay yidhaahdaan wax walba Waddani baa ka dambeeyey, markay xilkoodii gudan kari waayeen iyo amnigoogii ay ku masabidaan xisbi qaran oo ditaalkiisa iyo wixii awooddiisa ah isagoo ugu awood badan haddana ilaalinaya nabadgelyada, kuna qasbaya inuu nabadgelyada ilaaliyo, xisbi nabadgelye ah.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, waxa uu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay eedoo la xidhiidha in xisbigoodu uu burburiyey xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku lahaa bariga magaalada Hargeysa.
Runtii bariga Hargeysa annagu horta haddaanu nahay Waddani xisbina jajabin mayno, manaanaan jajabin, caqligalla maaha, umana abuura xisbiga Waddani inuu xisbiyada qarankuu leeyahay uu jajabiyo ama uu dhibka abuuro. Runtii waa soo dhoweynaynaa, aqalkayga haddii hortiisa ka furayaan waa soo dhoweynaynaa, waa ku ixtiraamaynaa, laakiin hadday ummaddana waxaanu ku gubaabinaynaa aanu leenahay saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo siman, xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba waxaanu leenahay si wixii ummaddani ay doorasho u gaadho nabadgelyo ah waa in la ixtiraamaa saddexda xisbiba.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.